Ninkii Daahir Calasow ahaa wuxuu wacay Ismaaciil Aarka. Maxaa ku dhacay? Bal hal mar waxaan rabaa codka sirta ah islamarkaana ay kula hadlayeen Ismaaciil Aarka iyo Daahir Calasow iyo Daahir Calasow waxaa lagu dhigay odaygii Soomaaliyeed ila daawada.
Adiga maa ka hor imaan karta odayaasha Muqdisho waxay wadaan? Odayaasheenna waxaan wadno ma adiga ka hor imaahe?
Odayaashaydii.
Odayaasha uu Daara Calasow ugu wen yahay.
Daahir Calasow goorma oday noqday?
Waxaan annaga wadna ma ka hor imaaya adiga, haa iyo maya?
Waa ka hor imaana, hooyadiina waa wasaa xataa. Who are you?
Xerowgaaga isaga laabee markaa, saaxiibow.
Who are you? Xerowga hooyadaa ka was. Waxaas anaga noola imaanaysaa.
Maskiin yar.
Odayaalan ka midnaan leeda.
Maskiin yar oo iska tuugsadaa tahay oo habraha markay baraanburayaan maskiin yaroo ku dhex jiro cadarka qaataa ta waa lagu wasaa weliba.
Siilka ka wasniyow, dantaada ii soo wacda sheeg.
Maskiinaa ka tahay magaalada Muqdisho yar oo tuugsanaya, ma fahamta?
Haddaba hadalkaan kala helno hadda nin ragga Dulqaad yeelo.
Fiiri. Haye, waa lagu maqlaa, sii daa, sii daa.
Hadalkaan kala helno.
Sii daa.
Dulqaad yeelo.
Adkaysa, hana cararin. Haye, sii daa, haye, sii daa.
Reasonkaad iisoo inta aniga inta isoo wacato ragga aad saa ula hadli karto adiga iyo hooyadaa horta hataa saa aniga saa ilama hadli karto. Kow dhe.
Kow.
Magaalada aan joogo Muqdisho la yidhaah, dalka Soomaaliya la yidhaah, Daahir Cali Suubaad ka tahay Soomaali dhexdeeda iyo caasimadda iyo wax walba. Magacaaga iyo jiritaankaaga iyo qofnimadaadu kabta qofka bini'aadamka kan lagu socdo xataa maanta suuliga lagu galaad la qiimata. Ragga loo hanjabo iyo ragga kale kala baro. Hooyadaa codka naagaha ka was, nacas iyo nacas ku dhawaa.
Ka bax marka.
Telefoona lagaa qabaa, waa lagu ixtiraamay, miskiinaa tahay, ni sagaal jeera dadka ataad intaad soo waca soo qorta iga qaba koolka miyaan ku shukaansanaya? Hooyada candhada way ka was.
Hadda ka bax hadalkay, hadal ka bax marka, hadal ka baxay, dhegayso.
Hadal maagiyo.
Hadal ka bax, ha iga soo dhexgelin markaan hadlaayo. Waa adkayso, adkayso.
Sikimada aan hadla ka badanna ma hadli kartid.
Adkayso.
Ku dhasho was.
Adkayso.
Hadal.
Niyow naag yar.
Shuubaa ku dhashay.
Galmud, niyow naag yar oo ciilan.
Markaan muudkuu gelayo anigu ma life.
Naag dhegayso, naag yar oo ciilan oo habraha shaashash kale u heesaa tahay, habraha shaashash kale u baraanburtaa. Dhegayso, maskiinyow, maskiinku dhalay ee gumeedka ah, Ismaaciil Futaa lagu dhahaa. Hargeysaa lagugu wasay, adoo Hargeysa lagugu wasay haynaa xitaa oo Isaaq ku soo wasana haynaa. Ceeb socotaa tahay, adoo kitaabo cilmi raacata oo xerow ah ayaad qariis noqotay, ma fahamta? Qariiskii ugu horreeyey ee Hawiye, qariiskii labaadna bulumeeg ah baa noqday. Waa lagu wasaa, meesha lagugu arkaa waa lagu naagaysanaa. Futa aadan lahaynaa ku sheekaysa, futa aadan lahayn. Xamarna waxaa ka tahay habraha la baraanburtaa, waa lagu kireystaa, $300 lagu kireystaa. Naag yahow, naag ku dhalay, qax baa ku dhashee, waana lagu wasaa adiga. Waxaana ka tahay looma ooyaan magaalada Muqdisho. You cannot talk, bastard iyo bastard ku dhalay. Halna annagaa dhahnay lama sii kara awaar. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, ha cararin, maxaa u cararin?
Daaro, daaro, cunuga qalbada maa u ilaalinaysid? Ismaaciil Xabagla maxaad u dilaysaa niyo?
Haddaana saa loola dhiiqaysan oo ilmaha bannaanka loo soo saarin, ilmuhu caafimaad.
Maya, hadduu cararaya, wuxuu leeyahay Daahir baa iisoo hanjabay. Maxaa xala? Daahir baa iisoo hanjabay uu leeyahay, maxaa xala marka? Hadda waxaa kasii tegayaaye, Xamad ma imaan maye. War ninkaas awalba aroosada shaashaarka uu ka heesi jiray inaa yarow aroosada shaashaarka.
300 oo naago ku dhex jiraa maalin kasta.
Okay, Daahir Calasow waa oday khayr mas-uul ah, lama yaabay, laakiin waxaan la yaabay nimanka ragga ah ee nacableynayaan ee Daahir Calasow hoos jooga. Xag markii loo fiiriyo, Daahir iyo fanaanka Ismaaciil Aarka yaa qaldanaa? 100% Daahir baa qaldanaa. Daahir Ismaaciil Aarka muxuu ka wacanaya? Maxaa ka dhexeeya? Shalay wuu isagoo garinin iska aflagaadiyay, iska caaniyay. Haddana ninkuu shalay caaniyay intuu wacday wuxuu leeyahay waxaan rabaa in arrintaa anigu aan galo, isla markaana oday noqdo. Ninkii intuu qof wacday ku hay oday Soomaaliyeed baan ahay, dhexdiinaan geliya, waa ninkaa arkaysayn ee sidaa u dhiiqaysna, sidaa u aflagaadinaya wiilka isla markaana fanaanka daayarka ah. Wuxuu isagoo ku caanayna ma garanayo.
The only thing waxaa la dhahay yaa oday u tahay baa la dhahay. Waa sax, Daahir Calasow miyaa oday ah? Ma Daahir Calasow waa micnaha wax faa'iido leh ka shaqeeya? Kama shaqeeyo. Daahir Calasow oday faasuq ah, xumaan ka shaqeey weeyaan. Saas haddana ay tahay, waxaa weeyaan ma xishoonayo, meel kasta dalaq oo isku dhaxya. Laakiin nin fanaan ah oo aan baqin oo Daahir Calasow waa micnaha dhibaato ku geysanayey aan ka baqinin baa helay, runtuuna u sheegay. Wallahi inaan micnaha anigu had Daahir Calasow waxaa laga dad inay qabiil ugu hiilinayaan oo isleeyihiin war ninkan arrintan xifaaltan reereed baa jira in laga yaabo, laakiin anigu labada reer midnimo iyo laakiin sida saxda waxaa jiray ee waaqibka saxdaan ka hadlayaa. Daahir Calasow arrintii gabadhii fanaanada ahayd Muqdisho imaatay iyo iyada iyo Dayax dhex martay, iyo sidoo kale wiilkii maa dhexa qoraalka uu soo qoray Marwaan Yaro, waxyaalaha ismarkaana uu sheegay wiilkan Daahir la yidhaahdo maalin kasta arrintaas falaqeyn jiray, maalin kastana isagoo reer micnaha ooga leh ayuu wiilkaa caan jiray. Sababta hadda wiilka ku wacdana waxa weeyaan still reer baa micnaha ku jiraa, qabyaalad ayaa ku jirtaa, qabiil baana ku jiraa. Wiilkana waa nin micnaha social media la socdo, muuqaaladiisa daawado, wax kastoo laga sheega daawado wey, reaction kasta oo laga bixinayo wuu daawadaa. Qof marka noocaas oo kaleeta oo saa isku tihiin oo ku daawanayaan oo maalin kasta aad magaadinayso, maalin kasta aad meeg u haysato, miyaa intaa Daahir taa wacato inuu si wanaagsan kula hadlo? Haddaa maanta wanaagsanaan lahayd oo qof wanaagsan ahaan lahayd, wiilkaa fanaankaa si wanaagsan buu kula dhaqmi lahaa. Laakiin adaa qaldan, adaana micnaha si qaldan ku gashay, adaa shalay aflagaadeynaysay, haatan adaa istilka qaldan, laakiin waxa umaysa inaad saxsan tahay. Waxaa maraysaa heer sidaa Daahir usoo socotay, dumarkeennii kuwa single motherka la saa oola kaftamaysay, oola ciyaaraysay, ee micnaha xumaanta uga sheekeynaysay, ee aa ku haysay bilaayal suuqa uga sheekeynaysay, saa usoo socotay heer maanta waxaa maraysaa fanaaniintii reer Muqdisho kala qadqaadaa maraysaa. Ninka ama raggii islamarkaana siyaasaddaa isla falaqeyn jirteen sida Kabtan Ayuub iyo Shiine Culi, maanta waxa weeyaan dunida micnaha dee iska damashaada, Shiino kaa iska damashaadaye, marna Maraykan aada, marna Soomaaliya aada, marna micnaha meeshuu rabo aaday. Kabtan Ayuubna markaa waa wiil kaa yar ee daahan kaa yar ee garadaarka lagu taxaye, waxaasoo ismarkaana wato xidiga ah ee sargaalka ismarkaana haaf generaal laga dhigay. Adigana meesha wiilasha yara ee fanaaniinta ahaa ee sidaa ku aflagaadeen weliba reerkiina ahaa. Kolley halkaas adaa isdhigtay, keep going baan kuleeyahay. Laakiin waxaan kuleeyahay ugu dambeynta kusoo gabageynayaa, war Daahirow, sida kuma wanaagsane, sodogaa iyo sodoha ku daawanayse, bal waxaan wax ka bedel. Intaasaan muuqaalka saaxib jeclaysan la wadaago, intaasaan arrinta ka dhahayay. Waxaan idinka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawataan igu xiran tihiin. Haddii ay tahay mar koowaad waa channelka soo booqatay, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kubanaan kules markaan ugu xiran. Haddii aa horjoogtayna aad ayaa u mahadsantahay.